Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa u dabaaldegay aasaaska markii la unkay sanadkii 1960-kii oo ay ka soo wareegatay 58 sano. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka qayb galay xuska sanad guurada 58aad ee ciidamada difaaca Soomaaliya, waxaana madaxweynaha uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Wasiirka difaaca Soomaaliya, taliyaha ciidamada militariga, taliyaha booliiska, taliyaha nabadsugidda, taliyaha asluubta, taliyaha ciidamada badda, saraakiil ka socotay howlgalka AMISOM, qaar ka mid ah diblomaasiyiinta Soomaaliya dalalka caalamka u fadhiya iyo xubno kale ayaa ka qayb galay munaasabadda. Kooxda fanka ciidamada xoogga dalka ee Horseed ayaa munaasabadda ciidamada ku soo bandhigtay heeso dadweynaha ay ugu baraarujinayeen inay ku daydaan dowladda, waxaana suugaantaasi la jalbooday madaxweynaha oo kooxda maslaxiyadda ugu koray. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod, ayaa sheegay in ciidamada dowladdu ay ku samaynayso dib u habeen, islamarkaana ciidamada la tayaynayo.
Waa maalin taariikh weyn oo qiimo leh ugu fadhida dalka Soomaaliya, wayna mudan tahay in la xuso, oo waa maalintii la abuuray ciidan qaran ee Soomaaliya, ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo lagu talagalay inuu difaaco qarannimada Soomaaliya. Ujeeddada abuurista ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga lahaa waxay ahayd in la helo awood ilaalisa, difaacdana qarannimada iyo ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Ka sokow xuska sanad guurada 58aad ee aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, wasiirka difaaca Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo halkaasi ka hadlay ma uusan soo hadal qaadin hadalkii laga sugayey ee ahaa in dowladdu ay la soo wareegayso ciidamadii ay tababareen Imaaraadka Carabta, laakiin waxa uu hambalyo u diray ciidamada xoogga dalka ee ku jira dabaaldegooda 58aad. Xuska munaasabadda 58 guuradii ka soo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa halkan lagu xusay. Waa ay ka duwaneed sidii loogu dabaaldegi jiray aasaaska ciidanka xoogga dalka 12-ka Abriil. Ma jirin fantaasiyad weyn oo ay ciidanka soo bandhigeen sidii horay lagu yiqiinayba. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo si qoto dheer uga hadlay munaasabadda aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa uu carabka ku dhuftay in dalka ay ka jiraan laba kooxood oo uu sheegay in kooxda koowaad ay tahay dowladda oo dalka u doonayso horumarin, balse kooxda kaleenta ay tahay koox dalka u doonayso in ay dib u dhac ku ridaan. Balse waxa uu hoosta ka xariiqay madaxweynaha in arrintaasi dowladda marnaba aysan u dulqaadanaynin, ay ka shaqaynayso horumarinta dalka.
Waxaa ishaya laba force, laba xoogag ayaa ishaya. Xoogag doonaya dalka meesha uu joogo in lagu hayo intaan sheegay ee qabyaalada hormarto, qof walba meesha uu haysto inuu musuq maasuq iyo xatooyo ku joogo, iyo in aan hoos fadhiisanno shisheeye. Xoogagaasi waa xoogagii raba Soomaaliya inay meeshay joogtay meel ka hoos isku hayaan. Xoogaga isbeddel doonka waxa weeye xoogaga annagu aan matalno oo ka soo horjeeda saddexdaas arrimood. Maxaa yeelay saddexdaas arrimood aan sheegnay waa saddex arrimood aan soo tijaabinay, aan ku guul daraysanay.
Ugu dambayn, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa mar kale ku celiyey in dalka uu ku jiro xaalad dagaal oo uu sheegay in Al-Shabaab ay dowladdu ku qaadayso dagaallo dhowr jaha leh, laakiin waxa uu madaxweynaha hoosta ka xariiqay in haddana dowladdu ay cafis u fidinayso ururka Al-Shabaab oo ay sheegtay in ay dagaal kula jirto.
Waxaan idin leeyahay, wiilasheennaa tihiin, waxaad qarxinaysaan, waxaad leynaysaan waa walaalihii, waxaad burburinaysaan waa hantidiinni. Waxaan idin siinay cafis, mar kale waxaan idin siinay cafis. Cafiskaan ka faa'iidaysta. Waxaan idinka codsanaynaa, dagaalkaani haddii uu sii socdo ma guulaysanaysaan. Waxaydan u guulaysanaynin, shacab Soomaaliyeed kama adkaan kartaan, ciidan Soomaaliyeed oo heegana kama adkaan kartaan.